Mahadsan tahay, Cabdiweli. Ciyaarahan Eurosom ama dhacdadan guud ee Eurosom waa sanadka 13aad ee hadda la qabanayo waddankeena Finland. Magaalada Helsinki waxay martigelisay markii saddexaad, sanadkan ayaa markii saddexaad u ah.
Ulajeedada loo qabanqaabiyo cayaarahan maxay tahay ka dambaysa?
Ujeeddada ugu weyn ciyaaraha loo qabanqaabiyo ama dhacdada guud loo qabanqaabiyo waxaa weeyaan in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ajnabiga ah guud ahaan ee ku kala nool Yurub wadamo daafaheeda kala duwan in la isu keeno, oo isu yimaadaan, oy kala faa'iidaystaan, oo isku bartaan, oo isku dhex galaan.
Waxaa ii muuqata halkan inay Soomaali keliyeed yihiin. Ma ajnabiga kale miyaadnaan u yeerin iyo Finishka aad la dhex degan tihiin, mase ayagaan inii imaanba?
Runtii ciyaaraha waa ciyaarahan ugu talagalnay guud ahaan dhallinyarada, waana ku faraxsannahay inay ka soo qayb galaan. Kooxaha qaar waxaa la socda dhalinyaro u dhashay waddamada ay ka yimaadeen. Kooxdana laftirkeeda waxaa u ciyaaraya dhalinyaro ka tirsan waddankan oo aan Soomaali asalkooda ahayn. Innaguna way inoo furan yihiin. Dabcan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddamada Yurub ayaan is leenahay dhallinyaradooda jaanis fara badan ha la siiyo, maadaama mararka qaar aysan wax badan dhici karaynin inay helaan fursado ay fasaxyo iyo ku tagaan. Laakiin haddana innagu dhallinyaradan la shaqaynaa, dhallinyaradana way wada furan yihiin ciyaaruhu inay ka soo wada qayb galaan, iyadoo priorityna la kala samaynayo. Musiibada ku dhacday ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana gobollada koonfurta iyo gobollada dhexe meelaha ay dhibaatooyinka ka dhaceen, dhallinyaradana si guud bay aad arrintaas dareen ugu abuurtay. Innagana ka qabanqaabo ahaan waxaan xoogga saarnay sanadkan in dhibaatadaas wixii ugu yar aan ka geysan karno aan ka geysanno. Shalay toole ama doraad maalintii semifinalka la ciyaarayay waxaan ugu baaqnay bulshada guud ahaan halkan soo gelaysa in qof walbaba wixii uu ku tabaruci karo sanduuq ayaa bannaanka lala istaagay inuu ku tabaruco 2 yuuro, 5 yuuro, wixii markii yaryar la isku geegeeyey waxbay noqonayaan. Waxaa kaloo ah ilaa haddeer so far aan samaynay xaflad weyn oo abwaankeenna Jooqle oo Ingiriiska nooga yimid uu qabtay.
Waxaad noo sheegtaa goormaa timid halkan?
Adigu ciyaartu maalintii bilaabanaysa waxaa taagnaa 2 maalmood. Hadda ani xoogaa nasto garoonka ku badan unbaan ka maqnaa meesha. Marka sidaasaan baana isku aragnay adigan u malanaya.
Ha, aniga maanta igu horeysa. Waxaad noo sheegtaa so far waxyaabaha aad ku aragtay Finland iyo intaasoo Soomaaliya iskugu timid. Waxaad caan ku tahay nin aad iskula weyn Soomaalinimada iyo aad u xiiseynaya. Marka sideed u aragtay, sidee dareenkaa u kicisay arrimaha marka aad ku aragtay?
Wallaahi horta markii la ii yeero la ii sheegay in cayaaro tartanaa oo dhex maraya dhalinyaro badan oo macnaha dibadaha waddankoodii ka degan oo waddamo shisheeye degan baa wax weyn ii ahayd, macnaha ku farxay, macnaha intaasoo kala duwan oo Soomaaliyeed oo dhallinyara oo laga yaabo qaarkood xataa inay afaf kala duwan ku hadlayaan inaan fanaankii markaa loo soo doortay inaan noqdo. Intaasba horta wax weyn bay ii ahayd. Dadkii Soomaaliyeed oo ciyaari jiray isboortiga badankood Soomaalinimadii waa wadaan, sababtoo ama London ha noqoto ama Sweden ha noqoto ama Toronto ha noqoto ama halka ha noqoto ama America ha noqoto, wax alla wixii ciyaari jiray iyagoo dad waaweyn maanta noqday ayaa haddana dhallinyarada maanta dibad joogta oo yaroo soo kacaysa iyagaa tababara. Marka waxaa ka muuqata dadkii isboortiga ahaa inay macnaha Soomaalinimadii ay awalba Soomaali matali jireen inay wadaan. Intaasaa marka aad ugu mahad celinaya dadkii isboortiga ciyaari jiray. Maanta iyadoo colaaddii jirto, xabaddii dhacayso, inay abaarina ka daba timid, runtii aad bay macnaha u dhib badan tahay. Laakiin kolley waxaan odhan lahaa Soomaali meel kasta ay joogaanba, qof kastoo Soomaaliya ha dadaalo. Hadduu maanta Soomaaliya wax u diri karna ha u diro. Awalba iyadoo macnaha nabaddu xabaddu jirto ayaa haddana dadka dibadda jooga kolley masaariif dirayeen, soo maa? Bal intii wax laga sii badiyaan leeyahay, dadkaasna isha lagu hayo, wax loo diro.
Adigu maadaama aad fanaan caana tahay oo Soomaalinimada caan ku ah Soomaalida dhexdeeda, maxaa wax effort samaysa ma jiraan?
Kolley heeso waad ogtood, dee heesta ugu dambaysa hadda aan qaado TV ka soo saaray dee waad aragto, macnaha Gargaara Walaalihii heesta aan leeyahay, macnaha waad garan kartaa, waa anigii hadda qaaday.
Halkanna maalintan 3 habeen markaan joogay, habeenka afaraad halkana ka sheegan ku urur reer dhahaye taana taana uu waxba lacag badan kama dhigayne, xaflad yar baan samaynay aniga fanaaniinta waddanka degan oo Helsinki degan. Dee Soomaaliya meesha imaadoo nin walbo haddaad xataa fan doonayn 10-ka euro keena.